Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan. Waxaana la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay ee aad wada daawan jirteen barnaamijkeenii Faallada Wargeysyada. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiisa isla markaasina idiin soo diyaarisay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Daawadayaal, barnaamijkani waxaan kusoo qaadanaa warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee ay daabaceen wargeysyada caalamka iyo kuwa kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta u horeysa ee barnaamijkeena Faallada Wargeysyada, warbixin uu ciwaan uga dhigay wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, basaaskii Bariga Dhexe ka yaabiyey la yaab. Bal aynu eegno warbixintaasi.
Bishii Januari 30-kii sanadkii 1982-kii, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaa gurigiisa Jarmalka ku dhintay Cali Sulaymaan Jamaal oo loo yaqaanay Rafaat Al Hajan, waxaana uu u dhintay xanuunka kansalka. 7 sanno kadib, sirdoonka Masaarida ayaa taariikhdiisa dabagashay. Gudaha ciidanka Israa'iil ayaa soo bandhigay, waxaana laga sameeyey musalsalo iyo filimaan taxano ah oo laga daawado tiifiyada Masaarida. Rafaat Al Hajan waxa uu ka mid ahaa sirdoonka caanka ah ee dalka Masar. Dalka Israa'iil gudihiisa waxaa looga yaqaanay Jack Biton, iyada oo sirdoonka Masaaridu ay u yaqaaneen Rafaat Al Hajan. Waxa uu ka furtay xarun ganacsi oo weyn magaalada Tababiib, waxaana uu noqday qof caan ah bulshada Yuhuudda. Wuxuu sanado badan basaasayay dalka Israa'iil, isaga oo usoo gudbinayay sirdoonka Masaarida macluumaad badan oo muhiim ah. Waxaanu soo marin jiray shirkad dalxiis oo Israa'iil gudaheeda ka shaqaynaysay. Dagaalkii 1967-kii ayuu siro badan uga soo gudbiyey dalkiisa, wuxuuna qayb weyn ka qaatay diyaargarowgii dagaalkii 1973-kii, isaga oo warbixin sugan ka keenay qalacdii Baarliif ee Yuhuudda. Masar waxaa looga yaqaanay geesigii muddada 17-ka sanno ah ka shaqeeyay gudaha Israa'iil, waxaana uu ahaa sirdoon aad uga yaabiyey dowladda Yuhuudda, inkasta oo uu Israa'iil lafteeduna sheegtay inuu iyadana la shaqaynayay, sida lagu daabacay wargeyska Hertis ee Israa'iil ka soo baxa. Rafaat Al Husein waxa uu dhashay sanadkii 1927-kii.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad warbixintaasi ka wada bogateen. Haddii aan soo qabto warbixinta xigta, magaalooyin ku yaala wadamada Yurub ayaa looga cabsi qabaa in ay isbedelaan cimiladu. Waxaa wax ka daabacay wargeyska Washington Today ee kasoo baxa wadankaasi.
Daraasad cusub oo dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in dhowaan ay magaalooyin badan oo ka mid ah wadamada Yurub soo food saari doonto xaalad cusub oo ka dhalanaysa isbeddelka cimilada adduunka. Daraasadan ayaa lagu sheegay sanadka 2015-kii ay wadamo Yurub ka mid ahaayeen la kulmi doonaan cimilada oo soo xumaata, sida ay sheegeen khubarada daraasadda samaysa. Waxaana ka mid noqon doonta dhibaatooyinka la filayo in ay magaalooyinkaasi ay wadamadaasi ka dhacaan abaaro iyo mawjado kulayl ah. Mawjadahaasi kulaylka ah oo u badnaan doona hawo wareegaysa ayaa khubaradani ku sheegeen in ay noqon doonto kuwo saameyn weyn ku yeeshaan ilaa 571 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Yurub. Waxaa kaloo lagu sheegay daraasadda natiijadii ka soo baxday in ay ku soo kordhin doonto Yurub, gaar ahaan koonfurta qaaradda Yurub magaalooyin ku yaala. Warbixin ay kooxdani soo Oo lagu daabacay wargeyska Daily Mail ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo waxyaalo lagaga hortegi doono dhacdooyinkaasi, iyada oo ay ku tilmaameen, iyada oo ay ku taliyeen kooxdani in la sameeyo guryo cagaaran oo badan. Waxa kale oo khubradani sheegeen in heer kulaylka qaaradani in uu kor u kici doono, taas oo keeni doonta khatar badan oo dadka soo food saaraysa haddii aan laga hortegin ama aan laga taxadiyin cimilada badan ee isbedelaya. Natiijada daraasadani.
Haddii aynu warbixintaasi intaasi kaga nimaadno, dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyay xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa in ay ku rakibtay aaladaha wax lagu basaaso. Wargeyska Geeska Afrika ayaa warbixintaasi ka faalloonaya.
Shiinuhu 5-tii sanne ee u dambeeyey waxa uu suurtageliyey in uu basaaso dhammaan arrimaha xasaasiga ah ee ka dhex socda gudaha xarunta weyn ee Midowda Afrika oo ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidaa waxaa lagu sheegay in dhowaan uu faafiyey wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalka Faransiiska, oo warbixintiisa ku sheegay dowladda Shiinaha oo iyadu dhismahan aadka u casriga ah u dhistay Midowda Afrika ay qalabka wax lagu basaaso ku rakibeen xafiisyada, jaranjarooyinka iyo qolalka laga raaco wiishashka ee xaruntaasi. Warkan uu Geeska Afrika kasoo xigtay Al-Jasiira waxa kale oo uu wargeysku loo ilaaliya ammaanka xaruntan ay wasiirada iyo madaxda dowladda Afrika ku kulmaan sanadkiiba laba jeer arrimaha muhiimka ah ee u khaaska ah, haddana in ay jiraan khatar dhinaca amniga ah aan la arkayn, taas oo ay isdiidsiiyaan inta badan madaxda iyo diblomaasiyiintu. Bishii koowaad ee sanadkii hore ee 2017-ka ayaa unugta kombiyuutarada ee Midowga waxa ay shaaca ka qaaday in kombiyuutaradeedu, iyada oo aanay howl u haynin ururka, haddana si la yaab leh u mashquulaan maalin kasta, saacadahaas oo xafiisyada xaruntu ay madhan yihiin, shaqa ahina aanay ka socon. Wargeyska Le Monde waxa uu sheegay kombiyuutarada oo arrintani dareenkiisa soo jiidatay oo uu baadhis dheeraad ah ku sameeyey sababta iyo halka uu mashquulkani ka imid. Waxa aanu ogaanay in xogta ku jirta kombiyuutaradan Midowda Afrika iyo shirkaduba si baaxad leh loogu xawilo kayd kombiyuutara ah, laakiin uu ogaaday xarunta Midowda Afrika u jirta masaafada dhan 8000 oo kilomitir, taas oo markii la eegay magaalooyinku ay ogaadeen inuu xarunta Midowda masaafadaas u jiro Shiinaha. Lagu qiyaasay in kombiyuutarka xogta loo diraa uu yaalo meel ka mid ah magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Wargeysku waxa uu intaas ku daray in uu baadhitaankiisu sida oo kale soo saaray cod baahiyayaasha ku dhex samaysnaa miisaska Shiinuhu ku qalabeeyey xarunta iyo gidaarada. Wargeyska Le Monde ee sameeyey baadhitaankan oo uu Geeska Afrikana kasoo xigtay ayaa intaasi ku daray in dhismahan iyo gebi ahaanba qalabayntiisa oo ah hadiyad uu Shiinuhu ugu deeqay saaxiibadiisa Afrika oo uu ku wareejiyey sanadkii 2012-kii, nidaam ogolaanaya in la daalacdo dhammaan xogaha ku kaydsan ama la iskugu weydaarsado gudaha ay kaga tageen, nidaam ogolaanaya in la daalacdo dhammaan xogaha ku kaydsan ama la iskugu weydaarsado.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa waa barnaamijkeeni Faallada Wargeysyada. Haddii aan soo qabto warbixinta xigta, dayax gacmeed noociisu cusub yahay ayaa loo diray hawada sare, sida aanu kasoo xiganay shirkadda SpaceX.
Shirkadda SpaceX ayaa wada qorshe cusub oo ay hawada sare ugu dirayso dayax gacmeed noociisa cusub yahay, waxaana uu noqon doonaa dayax gacmeedkaasi mid laga hagi doono laba xarumood oo ku yaala Maraykanka iyo Spain. Dayax gacmeedkan ayay dirtay shirkadda SpaceX, waxaana lagu magacaabaa Base, waxaana uu gaar u noqon doonaa dhinaca internetka, isagoo aada uga weyn kuwii hore.
Ee la diri jiray, gaar ahaan noocyadii hore uguna shaqayn jiray isgaadhsiinta. Qoraal ay soo saartay shirkadani oo laga leeyahay wadanka Maraykanka laguna daabacay wargeyska Daily Mail qormadan ayaa lagu sheegay internetka uu dayax gacmeedkani soo gudbin doono noqon doono mid si fiican u wada gaadhsiin kara caalamka. Sida oo kalena waxa ay qoraalkani ku sheegeen khuburada dirtay dayax gacmeedkani in uu soo diri doono dayax gacmeedkani muuqaalo iyo sawiro aad uga sifaysan uguna qurux badan kuwa imika la helo. Muhiimadda ugu weyn waxa uu yeelan doonaa dowladda Spain oo iyaduna heli doonta internet ka xawaaro sarreeya kan imika ay haysato. Dayax gacmeedkan Base ayaa caawin doona ilaa 1000 dayax gacmeed oo soo gudbinaya xogta internetka, kuwaasi oo ku kala sugan hawada sare iyo hawada dhexe, isaga oo aada uga weyn Isdeeliska, kaasi oo ay isku shaqo yihiin. Waxaanu noqon doonaa kulmiyaha dayax gacmeedyadaasi. Dayax gacmeedkan oo la diray maalintii Arbacadii ayaa la filayaa in uu ka dhigan doono internetka mid fudud, sida oo kalena mid qiimo ahaan aad uga jaban, kaas oo ay heli doonaan cid walba oo caalamka ku nool internetka sanadka 2020-ka.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta u dambaysa ee barnaamijkeena Faallada Wargeysyada, afar xaaladood haddii aad indhahaaga ku aragtid, dhaqso u tag dhakhtarka si aad u ogaato xaaladaada caafimaad waxa ay ku sugan tahay.
Cilmi baadhis kala duwan ayaa caddaynaya in indhuhu ay yihiin muraayadda laga dheehdo xaaladda caafimaad ee qofku marayo. Qormadan waxa aynu ku eegaynaa dhowr calaamadood oo ay xeeldheerayaashu xuseen in qofku haddii indhihiisa ku arko ay qasab tahay in uu dhakhtar la xidhiidho, maadaama oo ay digniin u noqon karto dhibaatada caafimaadka oo qofka haysata. Finanka indhaha ka soo baxa. Inkasta oo marar badan nabaro bakteeriyadu sababto awgeed finankani u soo baxaan, daawaduna ay aada u fududahay, haddana waxa ay dhakhaatiirtu sheegeen in finankaasi haddii ay dhaqso u tegi waayaan dhowr maalmood gudahood ay calaamad u noqonayso inuu xidhmay qanjir duufaaneedkii ishu. Sida awgeed ay qasab tahay in dhakhtar dhaqso loo tuso. In finankani dhaqso u tegi waayaan waxa ay calaamad u noqon karta in qofka uu hayo nooc kansarka ka mid ah. Waxaa jira sababo badan oo keeni kara in timaha sunnayaashu daataan. Waxaa ka mid ahba gabowga, tacabka iyo hawsha adag, cudurka daadashada timaha. Waxaase dhici karta in sababtu aanay intaasi midna ahayn. Waxaa jira sababo xaaladahaasi aynu xusnay ka khatar badan. Waxaa ka mid ah in ay calaamad u tahay gaabis ku yimaada shaqadii qanjidhada, gaabis ku yimaada shaqada qanjidhada dhuunta tayroodhka loo yaqaano, ama hoos u dhac weyn oo ku yimaada hormonadii saddexda ahaa ee uu soo dayn lahaa qanjidhkani. Sidaa awgeed haddii aad arag timaha sunnayaashaada oo si joogto ah u daadanaya, dhaqso waa inaad dhakhaatiirta u tagtaa. Qodobka saddexaad, aragga oo uu hadhkaa galo. Nolosha casriga ahi waxa ay wadataa dhibaato ah in aynu saacado aad u badan aynu eegno shaashadda kombuyuutarka ama telefoonada gacanta. Taasina waxa ay keenaysaa daal iyo indhaha oo olola, xanuun cuncun ah ama biyo ay yeeshaan. Haddaba haddii aad xaaladda noocaasi isku aragto, waxaa muhiim ah in aad dhaqso u booqato dhakhtarka indhaha ku takhasusay. Qodobka afraad, barta arag la'aanta. Waxaa mararka qaarkood dhacda in qof marka uu wax eegayo araggiisa uu ka dareemo dhibic aragga guud ayaa waxaa maskaxdu intaas yarna iyada ayaa tafaashiisheeda dhammaystirtaa. Waxaase ay dhakhaatiirtu sheegayaan in dhibicdaas oo aan si sahal ah qofku ku dareemi karin, haddii ay jirto ay calaamad u tahay, haddii ay jirtana ay calaamad u tahay in qofku uu leeyahay madax xanuun. Haddii uu calaamadaas si joogto ah isugu arko, ay noqonayso in uu dhakhaatiirta booqdo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Faallada Wargeysyada. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiisay islamarkaasina idiin soo diyaarisay anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.